Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamiga, gaar ahaana nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan na soo raac si aad u hesho xogaheena oo dhammaystiran iyo falanqeynteena aanu halkan inkugu soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah wadamada Carabta ayaa ku yeeshay magaalada Qaahira shir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshihii halkaa ay kasoo saareen. Mareykanka ayaa arrintaa ka hadlay. Yuhuuddu waxay sidoo kale ka hadashay qorshaha Carabtu ay gaareen ee la doonayo magaalada Gaza in lagu wajaho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu oo ka hadlayay goob xilka lagu wareejinayo hogaamiyaha militariga ee cusub ee Yuhuudda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana kuusoo gudbin doonaa oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee magaalada Qaahira ah ee dalka Masar waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen wadamada Jaamacadda Carabta, halkaas oo looga hadlayay qorshaha la xiriira magaalada Gaza iyo go-aankii Mareykanku uu kasoo saaray goor hore, gaar ahaana madaxweyne Donald Trump oo sheegay in magaaladaas laga dhigayo, sida uu ku tilmaamay, goob janno oo kale ah oo la doonayo in loosoo dalxiis tago, Falastiiniyiintana la doonayo in la geeyo wadamada Carabta, gaar ahaana Masar iyo Jordan iyo wadamadii kale ee diyaar u ah inay qaataan shacabka magaalada Gaza. Haddaba wadamada Jaamacadda Carabta waxay soo saareen qorshe la doonayo in lagu dhiso magaalada Gaza iyadoo ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta oo aan la barakicin. Qorshahani waxa uu sheegayaa in lacag 53 bilyan oo doolarka Mareykanka ah halkaasi dibudhis loogu sameeyo muddo 5 sano ah. Qorshahana waxa uu yahay in la dhiso Falastiiniyiinta oo magaalada ku sugan oo aan ka tegin. Qorshahani wuxuu lidib ku yahay kii dalka Mareykanka uu soo jeediyey ee madaxweyne Donald Trump uu doonayay in shacabka reer Falastiin, gaar ahaana dadka Qase ku dhaqan, la kala qeybsado oo Carabta loo qeybiyo. Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaa in magaalada Gaza ay cunaqabateyn ku wado oo dhammaan irdaha gala magaaladaasi ay xiran yihiin, taas oo la doonayo cadaadis hor leh oo Falastiiniyiinta lagu saarayo in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaaladaas. Cunooyinka ayaan galaynin magaalada Gaza. Qorshahan iminka Carabtu ay soo saareenna waxaa cambaareeyey oo diiday Yuhuudda oo tilmaamtay inuu yahay mid aan shaqeyneyn oo aan la jaan qaadeen qorshihii madaxweyne Donald Trump ee Aqalka Cad oo dhowaan soo saaray. Arrintan ayaa la filayaa in sidoo kale ay ka hadlaan wadamo kale oo aada ugu dhunduleela arrimaha Bariga Dhexe. Sida muuqata, Xamaas waa ay soo dhaweysay, waxayna sheegtay qorshahani in ay taageersan yihiin oo ay la dhacsan yihiin, macnana uu leeyahay. Xamaas waxay ku tilmaamtay qorshaha wadamada Masar, waa dalka Masar uu hogaaminayo, inuu yahay mid soo dhaweyn mudan oo macnana u keenaya shacabka reer Falastiin. Markaan eegno wararka ugu dambeeya Gaza iyo weliba xaaladda dadkaasi magaalada Gaza, gaar ahaana hay-adda ama wasaaradda dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza waxay soo warisay in dadka halkaa weli ku geeriyooday ay tiradooda tahay 48,383. Waa intii dagaalku uu socday Yuhuudda lala galay, dhaawacuna uu gaarayo waa 111,800 oo ruux oo Falastiiniyiin ah dhaawacu inta uu gaarayo, iyadoo weli cabsi laga qabo meelaha qaar in laga soo fogo dad meyd ah oo lagu qiyaasay dhowr kun, sida warbixintu ay sheegayso. Haddii aan wararka intaa ugu sii gudubnana oo aan sii galno warar kale ee la xiriira Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo umuuraha Falastiiniyiinta, ee hogaamiyaha cusub ee milatariga Yuhuudda ayaa xilkan la wareegay, ninka lagu magacaabo Samir, kaasoo ballan qaaday inuu sii ballaarin doono ciidamada Yuhuudda, sidoo kalena lasoo celi doono, siduu yidhi, dhammaan dadka ay haystaan ururka Xamaas, taas oo u muuqanaysa in arrintani ay tahay digniin cusub oo ka imaaneysa Tel Aviv oo cabsi hor leh abuuri karto oo ay doonayaan Yuhuuddu in dadkooda xoog ay kusoo celiyaan, taasoo macnaheedu tahay in dagaalka Gaza uu soo laabanayo. Hogaamiyaha cusub ee milatariga ama taliyaha cusub ee milatariga Yuhuuddu waxa uu ballan qaaday in ay guul ka gaari doonaan si dhaqsi leh, dhammaana dib loo soo celi doono dadka uga xiran magaalada Gaza ee Falastiiniyiintu ay hore u afduubteen. Wuxuu yiri: "Waxaana saaran waajibaad, waajibaadkaasna waa uu cad yahay. Qof kasta oo dadka maqan ah waa in dib loo soo celiyaa wado kasta oo suurtagal ah uguna dhaqsi badan," ayuu ka sheegay munaasabadii xilka uu kula wareegayay, sida ay soo wareysay jariirada Times of Israel. Sair wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka reer Israa'iil ay sugayaan oo ay difaaci doonaan, sida uu yiri, taas oo dhinac marsan marka la eego baaqi ay soo jeedinayeen hogaamiyaasha diinta Yuhuudda oo tilmaamaya in xabad joojinta si rasmiya loo hirgeliyo, colaada Bariga Dhexena halkaa lagu soo gabagabeeyo. Hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo qudhiisu halkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay hogaamiyaha cusub ee Yuhuudda ama taliyaha ciidamada militariga Yuhuudda in culays weyn uu saaryahay generaalkan, isagoo tilmaamay.
In la rabo dagaalka inuu ku guuleysto, militariga cusubna uu hogaamiyey isaga si xal looga gaaro xaaladda Bariga Dhexe. Talaabiib ayaa dhowaan ayaa dooneysay in ay ka goos adeegto baaqyada caalamiga oo ah in wejiga labaad loo gudbo heshiiska magaalada Gaza, taasoo Yuhuuddu ay doorbideyso in kii hore lasii ballaariyo iminka dhacay si ay jaanis uga helaan in dadkooda dib loogu soo celiyo, wejiga labaadna ay suurtagal tahay inay diidaan. Balse wasiirka umuuraha dibadda Yuhuudda ayaa dhowaan sheegay inay suurtagal tahay in wejiga labaad loo gudbo, xabad joojintu ay noqoto mid rasmi ah, taasoo u muuqata inaysan dhacayn maadaama qorshaha Carabta ee magaalada Qaahira iminka ay diiday Yuhuuddu. Markaan eegno magaalada Gaza oo aan si hoose u fiirino, xaalad culus ayaa ka taagan oo sicirka cunooyinka iyo weliba saliidda lagu karsado cunada ayaa cirka isku sii shareereysa. Israa'iil maadaama halkaasi ay xayiraad culus ku hayso, waxay keentay in ay qaaloobaan cunooyinkii iyo weliba hilibkii oo cirka ay isku shareeraan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka halka laga helayo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Deir al-Balah, waxay sheegayaan in xitaa digaaga hilib ahaanta loo isticmaalo uu qaaloobay. Halkii kiilo waxay ahayd ka hor intaan xayiraada la saarin $5.76 ayaa halkii kiilo oo digaaga lagu iibinayay, sida wakaalada wararka Reuters, wakaalada wararka AP ay sheegeysana. Iminka waxa uu marayaa halkii kiilo oo hilibka digaaga ah $13.72 doolarka Mareykanka ah, waa $13.72 doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxaa cirka aada isugu shareeray shidaalka cunada lagu karsado oo maraya meel aan caadi ahayn, waxaana uu marayaa uu qaaloobay 16 jeer marka laga hadlayo qiimihii hore uu marayay. Waxaana aada looga qeylinayaa in 12 kiilo oo shidaal ah oo ah gaasaska ama gaaska lagu karsado shidaalka hadda uu marayo 400 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo ah arrin aan hore loo arag. Haweeney Falastiin ah oo ku sugan bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi, waxay wakaalada wararka Reuters u sheegtay in tani ay tahay musiibo soo wajahday oo dadkaasi ay dhammaanayaan haddii aan laga soo gaarin. Wariye ka tirsan Al-Jazeera oo kasoo waramaya dhulka reer Falastiin waxa uu sheegay tani inay tahay musiibo hor leh oo haddii aan laga hortagin khatar weyn wajihi karta. Magaalada Gaza ayaa wax ka badan 60% dhulka la simay oo aada u baaba'san 16 bil oo dagaal culus halkaa ku dhex marayay ururka Xamaas iyo Yuhuudda oo kafool kafool magaaladaasi ku dagaalamay iyo weerar gantaal ah oo magaaladaasi aada looga burburiyey. Si kastaba ahaatee, maalinta Isniin baa Talaadadii shalay shirkii ay ku yeesheen wadamada Carabta magaalada Qaahira ee kasoo baxday sideed soddon waa 53 bilyan oo doolarka Mareykanka ah in lagu dhiso magaaladaasi ayaa hadda loo arkaa inay tahay mid aan ka socon karin dhanka Yuhuudda iyo Mareykanka oo qorshahaas kasoo horjeeda. Masar iyo Jordan ayaa ah saaxiibada ugu dhow ee Yuhuudda iyo sidoo kaleeto Mareykanka, waxaana la filayaa in qorshahooda haddii uu dhaqaaqi waayo sidoo kale adkaa doonto Mareykanku in uu hirgeliyo aragtida isagu uu doonayo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa wararka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe oo aan alaaba idiin soo gudbina hadahan oo kale iyo weliba qodobada kale ee caalamiga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan saaxiib ina soo raac si aad u hesho xogaheena maalin kasta si dhammaystiran.